Maamulka Ximan iyo Xeeb ayaa waxay sheegeen inay jirto xaalad adag dhanka nolosha deegaana hoostaga maamulkaasi Xubini Xeeb. Waryaheena Deeqa Jiino ayaa faahfaahinta warkaasi noo soo dirtay.
Xilli wakhtigan lagu guda jiro ay tahay xilli roobaadka deerta, qaybo ka mid ah gobolada dalka Soomaaliyana ay ka curteen, ayaa maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb ee ka arrimay qaybo ka mid ah Mudug iyo Galgaduud waxa uu shaaca ka qaaday inay jiraan deegaano uusan weli roobka ka dayin, abaaro iyo xaalad adagna ay ka jirto. Maxamed Xaaji Xuseen, wasiirka arrimaha gudaha Ximan iyo Xeeb, oo maanta xafiiskiisa kula hadlay warbaahinta, ayaa waxa uu sheegay in xaalada dhanka nolosha ay ka jirto deegaano qaar ee Ximan iyo Xeeb, isagoona si kooban carabka ugu dhuftay deegaanada ay haatan ka jirto, sheegan in waqtiyada soo aadan kormeere ay ku bixi doonto wasaaradda arrimaha gudaha.
Shirkan jaraa-id oo ay qabanayso wasaaradda arrimaha gudaha maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb waxa uu ku saabsan yahay abaaro ka jira deegaano uu hoos yimaado maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb. Deegaanadaas oo ay ka mid yihiin degmada Baxdo, degmada Camaaro, Ceelhuur, Ximbarwaaqo ilaa Hobyo. Runtii waxaa ka jira abaaro hadda, maxaa la yidhahdaa, isla markiiba saameyn ku yeeshay dad iyo duunyaba. Abaarahaasuna waxay sababi karaan in barakac uu ka yimaado, iyadoo haddana loo soo gudbinayo in, maxaa la yidhaahdaa, deegaanada qaar uu barakac ka dhashay oo dadkii biyo la-aan iyo cunto la-aan dartood ay uga barakaceen. Runtii waa arrin saameyn nagu leh, waa arrin nagu culus ee nagu adadag.
Wasiirka ayaa gabagabadii shirkiisa jaraa'id baaq codsi oo ku wajahan gurmad jeediyey.
Dhinaca kale, waxaan rabaa inaan baaq meeshaan uga diro hay-adaha samafalka. Waxaan baaq ugu dirayaa hay-adaha samafalka inay si degdega u howlgalaan, maadaama arrimaha ay ka shaqeeyaan yihiin arrimo bini-aadinimo. Arrimaha bini-aadinimo maanta degdegaan ugu baahannahay. Ma rabno in nala gaarsiiyo xilli dad iyo duunyaba ayna dhaafeen. Hadda ayaa dhibaatadii iyo abaarihii bilowdeen. Waxaan rabnaa in degdeg looga howlgalo deegaanadaas iyaga ah.
Hadalkani kasoo baxay wasiirka arrimaha gudaha Ximan iyo Xeeb Maxamed Xaaji Xuseen ayaa waxa ay kusoo beegmaysaa xili deegaano iyo degmooyin ka tirsan Ximan iyo Xeeb ay ka jiraan abaaro, islamarkaana uusan ka dayin roobka deerta, weliba gugii ka horeeyaana si wanaagsan uga di'in. Deeqa Ukarjiino, Royal TV, magaalada Cadaado.